الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan iyo ciido kale oo badanba Ilaahay nabad iyo deganaanshiyo iyo dalka oo nabada Allah nagu gaarsiiyo Ilaahay idankiis. Ummadda Soomaaliyeed kelmaddii ciiddaan dhihi lahaa xalayaan ku eri, laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda Islaam muslimiinta oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariiso, aanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xidho, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdulislaam, xifduddiin, in Ilaahay xifduddiin in Ilaahay qulubtooda geliyo. Ciidamadeenna qalabka sida ee lah ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaado. Kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku dullaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oon cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku dhaha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan, ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen, waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aan joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
وعيديان لمنتا عافية ودقون لمنتا وبحي عالم لمنتا أنكو عافي ما
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibad, waxaan la qaybsanayaa farxadda maalinta ciidda. Waxaan bogaadinayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga barayaa inay ciiddan ciiddeeda ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo midnimo. Shacbiga Somaliland, sidaan marar badan sheegay, siyaasadda dowladda cusub ee Somaliland waa nabad, wadajir iyo waxqabad. Waxaan ku celinayaa in Somaliland nabad doonayso. Waxaa kaloo ku celinayaa in Somaliland ku filan tahay inay dadkeeda iyo dalkeedaba difaacdo. Waxaan bogaadinayaa wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayey ee ka shaqaynayey qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxaana si gaara u bogaadinayaa dhammaan ciidamadeenna kala duwan ee hawsha adag ee qaranka ku foogan meel kastay joogaanba. Waxaan kaloo si gaara u bogaadinaya ciidamada madaniga intii ay suurto gashay in la qarameeyo, oo ah ciidan badan iyo teknika badan iyo hub badan oo ay wareejiyeen. Intaba waan mahadnaqayaa odayaashii kala shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta harsanna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay si wanaagsan u dhammaato. Waxaan kaloo Ilaahay ka baraya in colaaddii Ceel Afweyn guddiga ku mashquulsan oo aan filayo iyana inay soo afjari doonto, war khayrli inooga iman doono, in Ilaahay ku guuleeyey iyagana. Ciid wanaagsan ku ciida shacbiga Somaliland meel kastaa joogtaan. Waxaan kaga tegayaa wadajirka iyo midnimada ummaddu aada iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Hawl kasta aynu qabanayno, shaqo kasta aynu qabanayno, haddaynaan wadajir iyo midnimo ku qaban ma qaban kareen. Maanta waxaa tusaale fiican inoogu ah arrintaa qaramaynta ciidamada madaniga ah. Haddaan shacbigu kala shaqayn madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, may suurto gasheen. Nabadda aynu filayno in Ceel Afweyn insha Allahu lagaga dhawaaqo berrito ama saa dambe ee lagu soo afjaro, haddayn dadku ka shaqaynin oo salaadiintu ka shaqayn oo cuqaashu ka shaqayn oo shacbigu ka shaqayn oo kuwa colaaddu dhex martay ka shaqayn, may suurto gasheen. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa midnimo insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Dalkeena bilicda fiican shisheeye damaaci keenay ayaan dib nagu khaldayne, bulshooy isku duubni buuxda ku taageera dowladdeena difaaca
Difaaca xuduudaheena.
Dalkeenna bilicda fiican shisheeye damaaci keenay ayaan dib nagu khaldayne, bulshooy isku duubni buuxda ku taageera dowladdeena difaac.
Difaaca xuduudaheena.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waa maalin weyn maanta oo muslimiinta ku weyn.
Ciidulfidri ah. Waa maalin mudan shicaaraadka islaamiga ah in la muujiyo. Waa maalin ay tahay dadku inay salaanta iyo sadaqada iyo bishaaraynta iyo wax walba la isla gaadho, oo caruurta iyo dadka waaweyn iyo inta masaakiinta in walba maanta oo kale la siiyo waxa ay mudan yihiin iyo fursadda ay leeyihiin. Midnimada ummadda in la ilaaliyo waa shay muhiima. Intaa markaan ka gudbo, aan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, munaasabaddan ciidda ah. Xaalad waxaynu ku jiraa iska adag, waddan weli soo kabasho ku jira, caqabado iyo waxyaalo badan, caraaqil badan ay hor taagan tahay baan ku nool lahay. Waxaa lagaga gudbi karaana ay noqoto in midnimo iyo wadajir iyo ummaddaas oo la ilaaliyo isku duubnidooda ay muhiimadda noo tahay. Waxaa hubaal ah, waan garanaynaa dowladnimada Soomaaliya inta isteeb ay qaaday iyo burburkay martay iyo qoriisu dhiibkeedii halkay maanta soo gaaraysa marayso. Waxay u baahan tahay in halkaas, iyadoo cadow gudaha uu jiro oo dhib badan oo nimanka khawaarijtiina ay aada u caqabado badan iyo culays badan ugu hayaan ummadda, inaan si fiican uga faa'iidaysano oo dagaalka intii loo midoobo laga wada shaqeeyo dagaalkaas iyo sidii la qaban lahaa iyo tallaabooyinka laga qaadi lahaa. Waan bogaadinayaa cid kasta oo dagaalkaas ku jirta, ama ha noqdeen ciidamada qalabka sida, ama ha noqdeen maanta shacabka Soomaaliyeed oo ciidanku labadiisa heer ha noqoto, ama ha noqoto kuwa hadda gaar ahaan Puntland dagaalka maanta ka jira aad arkaysaan culayska iyo sida marka loo midoobo guulaha laga gaarayo. Dadkuna markaa adigu tallaabo qaadaa lagu caawin karaa, wax lagaala shaqayn karaa. Waxaa hubaal ah dowladnimada Soomaaliya weli waa aduun oo waxa weli laysu keenkeenayo oo laysu dhoweynayo oo laysu soo jiidjiidayo. Mar kasta oo innaga khilaafka dhexdeena uu yimaadana burbur iyo waxaa ku imanaysa mushkilada cadowga gudaha inagula jiraan uu ka faa'iidaysanaya. Aan dib ugu soo noqonno waxaa dhabta ina hor yaalla, aan ilaalinno. Qof walba maanta mas-uuliyaddu inbay ka saaran tahay, mas-uuliyaddana saaran ee wadareedka ah qof waliba inta la gudbo siduu uga qayb qaadan lahaa u geli lahaa aan ka faa'iidaysano oon hawsha aan u midowno. Taasi ha noqoto markaa waxaa dhabta ah ee maanta dagaalkaa lagu geli karo. Dagaal dowlad baa geli karta, dowlad baa shaqadaa iska leh, ciidan qaran baa ka shaqayn kara, laakiin shacabku way caawin karaan, way kala shaqayn karaane bayska iyo asalku shacab ma ah. Waxaan rabnaa in la dhiso ciidamada labada heer, ama heer state ha noqoto oo federaal, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ama kii dowlad goboleedka, kuwaasaa u baahan in la xoojiyo. Askarigani shacab buu ka yimid, qabiil buu ka yimid, laakiin dareyskaa markuu qaato waa askari ciidana oo dowlad matalaya oo sidaas ku noqonaya. Haddii laakiin maanta aan dib ugu noqonno oo burbur uu ku yimaado ciidanka, cadowgay faa'iido u noqonaysa. Taa markaa aan dib ugu noqonno oo ciidanka ha la siiyo mudnaantay leeyihiin, isaga dhismihiisa aan ka fakarno. Waxa aan maalgelinaynaa ha noqoto ciidan iyo dhismihiisa iyo haykalkiisa iyo qalabkiisa, ayayna noqonin inaan annagu hadda nidhaahno qabaa'il iyo shacab iyo haddaan waxaas gallo macno badan nooma samayno.
Maalmihii lasoo dhaafay bishii soonqaad qof sooman ayna ku jirin ee jidadka badarka ku cunayay ee dadka masaakiinta guryahooda gale ka boobayey ee xoolahooda qalanayay, guud ahaan in qalabka loo qaato, laga hor tago, la iska dhiciyo. Maanta meeshay joogaan waa meel xaqiiqdii haddaan ka hadalno aana wax badan nagu qaadayn hadday ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo tigaadeeda iyo tabarteeda ay u midayso. Rafashada ugu dambaysay ku jiraan in gacanta la saaro, alla aan tala saaranno. Waa hubaa Nin safar ku yimiday iyo nin xaq ku dirira ee dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo sharafkiisii difaacanayo isu adkaysa ma karaan. Dadkaanu waa dad waddamo kala duwan isaga yimiday, waa dad u yimiday inay ummaddan dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, alla aan tala saaranno. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato, nimankan cadowgaana aan iska dul qaadno, gaar ahaan deegaanadan ay sida gaarkaa uga soo duuleen. Waxay ugu socdaan waa dulmi. Dadnimadan iyo sharafkan iyo diintan ka jirto ayay diidan yihiin iyo nolosha ka jirtay. Runtii sannadihii lasoo dhaafay ummaddan nabaday haysatay, horumaray haysatay. Hadday dugsi qur'aan tahay iyo hadday iskoolaadkii tahay, 15kii sano wixii ay baabi'iyeen ayaa dib loo soo nooliyey. Waxaad arkaysaa iskoolaad fara badan iyo arda badanoo aadayso iskoolaadkii iyo iskoolaad badanoo dib loo dhisay wixii ay baaba'sheen. Waxaad arkaysaa dugsiyada qur'aanka ee dhowr iyo tobankii sano hal dugsiyo qur'aana hal canugee ka diin qaada ma jirin, way baabi'iyeen. Deegaanadanna waxa lagu yiqiin waxay ahayd diimka, oo waxay ahayn dad wada ahlo qur'aana, inay ka baabi'iyeen dugsidii qur'aanka ee ay iyagu waxay rabaan ay u sheegaan, ay iyo ilmaha wataan waxay iyagu danaynayaan si gaar ay u soo baraan, kadibna ay ilmahaas ay ku xiraan qaraxyo iyo dhibaato ay naftooda ku ahligayaan. Runtii noloshii iftay, iftiinkii soo baxay ee nabaddu keentay ayay rabaan inay baabi'iyaan. Qalabka ha la qaato, waa ku ammaanayaan runtii dadaalka guud ahaan dowladda federaalka ay dadaashay iyo dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabeelle guud ahaan qalabka sida loo qaatay waa ku ammaanayaa ka go'naashada ay ka go'an tahay in cadowgan dalka laga dulqaado. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya runtii waa ku ammaanaa, waad ku mahadsan tahay. Dalkaanu nimankaanu dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay la degeen, haddana waxay rabaan iftiinkii dhowrkii sane laga xoreeyey deegaanadan soo iftiimay ee horumarka ahay inay baabi'iyaan. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan reer Hirshabeelle, qof waliba inay qalab ka qaadato.